Hawlaabaninay aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Waa habeen maalin Arbaca, habeen Khamiis soo gelayso, bishu ay tahay 1dii Maarso. Habeen wanaagsan meel walba dunida ku joogtaan. Waa barnaamijkiina, waa barnaamijkiina, waa barnaamijka aalaba naga barteen ee ah falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaanu diiradda saari doonaa insha Allah Muqdisho oo noqotay makaan waxay noqotay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo lo'dii, si dhalinyaradii lo'da loo bareynay ayana dhalinyaradii loo bareynaya. Caawa barnaamijkeenu kaas. Madaxweynuhuna dalxiis ayuu dibadaha wareegaya ama dalka gudihiisa haatee. Caawa barnaamijkeenu taas ayaan diiradda saari doonaa insha Allah. Saad nooga barateenna haddii aan SWTV falaqeynta shacabka Soomaaliya doonaa barnaamijkeena, waxaan leenahay habeen wanaagsan meel walba adduunyada ka jiro. Mar labaad iyo mar saddexaad waa barnaamijkeena, waa barnaamijkeena. Waxaan leenahay falaqaynta wasaqaada dhigi doona, annagoo mar walba ka eegi doona, soo qabsan doona qodobo aan is leenahay ama arki doono muuqaalo aan idin soo bandhigi doono, kuwaas oo cabashada shacabka Soomaaliya iyo rajaxumada iyo dareenka leh oo runtii xanuujinaysa shacabka Soomaaliyeed ay arkeen insha Allah. Bal waa kaasaa, aan soo soconno. Barnaamijkeena waa barnaamijkeena, waa barnaamijkeena inay tahay mid aama mid la. Haddaba caawa barnaamijkeenu taas ayaan diiradda ku saaraynaa. Muhiimaddanu waxay tahay inaan dalkeena dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatadaas lagu hayo ee kacdoon bulsho inuu ka dhalan doono. Ood arkaysa xukuumadda markaad si u fiiriso, waxaad arkaysaa inay xukuumad u eg tahay xukuumad xilligeedu dhammaaday ama dhaqankeedu yahay dhaqan ah dhaqan xilligeedu dhammaaday oo kalaa. Mararka qaarkood markaad daawato waxaad leedahay xukuumadda waa xukuumad waqtigeedu dhammaaday. Haddaba caawa barnaamijkeenu taas ayaan diiradda ku saarayna. Waa barnaamijkeenu falanqaynta alaab arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada. Caawa ku soo qaadayno arrimaha bulshada oon kaga hadlayno mawduuciina aan kor ku soo xasuusno oo ah mawduuciina dhalinyarada iyo loodaba magaalada Muqdisho xasuuq baa ku socda. Waxa dalka Soomaaliyeedna waxa uu ku socdaa dalxiis. Waa 1dii Maarso 2023, waa maalin Arbaca. Habeen wanaagsan mar labaad mar saddexaad. Waxaan leenahay marka rajaxumadaas arkaysaa dhalinyarada Soomaaliya soo food saartay. Muuqaalkaas ani aad u taabtay, muuqaalkaas ninkaas dhalinyarada bajaajlaha ee dhulka fariistay ee aad iyo aad u maarata aad ka arkaysaa inuu rajaxumo rajabeel mid kale asa dhinac taagan oo asiga laftiisa leeba. Waa meesha la yidhahdo kolleyta waa magaalada Muqdisho, saan is leeyahay waa lambar 4. Rajaxumadaas waa wiil, waa laga yaaba wiilkaas inuu jaamacad waaye, jaamacadda waxbarasho jaamacadda dhameeyey, shaqa u waaye, markii dambe uu nasiib yeesho un bajaaj rabo, laakiin bajaajka haddaan jidka loo fariisto. Haddaba aan dhegeysano muuqaalada, kadibna falanqaynta shacabka Soomaaliya bal waxa kaga gudboon iyo waxaan ka samayn karo. Maxaa dalka annagaas kale madaxda dalka in xisaabina ayaa nagula leeyahay. Xaqaan u leenahay haddii uu shaqadii loo igmado madaxweynuhu ka soo bixi waayo inaanu mooshin ka soo jeedino, inaanu mudaaraad sameyno, inaan isbeddel taaban karo. Haddii aanan madaxda dhibaatada dadka Soomaaliyeed aan wixii aan ugu talagalnay uu qaban waayo, waa inaan madaxweyne dal dhan baanu ku aaminay inuu dalxiis isagana i aado, dadkana saas loo xasuuqayo, waxa xataa tacsiiba uusan jeedinaynin. Arrimahan shirar gaara, shirar amni la iskugu yimaado, arrintan xoog loo hadlo ayaa loo baahan. Laakiin mid baa caawa rabaa inaan sheego. Waxaa jirta yaa mas'uuliyaddeeda lama taagna maanta maahane. Mas'uuliyadda waxaa iskale xukuumadda, madaxweynaha iyo dhammaan ayagaa iskale. Waxaana jirta inaan barnaamijyo hadda ka hor aan kaga hadlayay ammaanka, dhowr mar dhowr barnaamij aan kaga hadlayay amni darrada magaalada soo food saartay iyo karti darrada dowladdu ay leedahay. Marar badan ayaan idin tilmaamay. Waxaan u malaynayaa inaan ahay warbaahinta keliya oo hay'adaha amniga u fara dulduleesha, isla markaasna aan ahay kaadir ama saxafi arrimaha amniga ka soo shaqeeya, sarkaal booliiska ah. Waxaan rabaa inaan wax yar idin xasuusiyo, anoo raba inaan wax yar idin xasuusiyo. Horta waxaa loo baahan yahay askariga booliiska, askariga meeshii shaqada haya, haddii aan afar imkaanid loo dhammaystirin suuragal maa in amnigaas sugnaado. Afarta imkaanid uu leeyahay waxay tahay marka horeysa imkaanidkooda uu loo baahan waxay tahay marka la soo xulanayo inuu lagu soo xusho, aan qabiil lagu soo xulano, lagu soo xusho ninkaan horta muxuu yahay sidiisaba. Haddii wiil jiriya oo mooryaana dilaa aan shaqada u soo qoro, berrina dil baan ka sugaa. Marka soo xulashadeeda koowaad waa inuu ahaadaa ninkaas iskaadir, isla markaasina laga soo fiirsaday oo marka hore uu ahaa nin bulshada ku wanaagsan. Labo, waa in haddana la bara xuquuqdii sharciyeed ee dalka uu ku leeyahay, oo ah xuquuqda sharciga dalka uu ku leeyahay iyo ka asiga lagu leeyahay. Waa wax asiga waajib ku ah iyo waxa lagu leeyahay.
Iyo waxa asiga dalka uu ku leeyahy waa in la baraa. Labadaas markii la baro, marka saddexaad waxaa loo baahan yahay in xaquuqda uu leeyahay loo dhamaysto. Marka afraad waxaa loo baahan yahay iyadana inay jirtaa system ilaaliya asiga in lala socdo uu og yahay oo ilaaliya asiga xuquuqdiisii, ee isla markaas waxa uu hayo hubsada inuu waxa uu hayo ay tahay wixii loo diray. Marka intaasoo markii laisku helo ayaa hay'ada ayuu ninkaas shaqadii loogu talagala qaban karaa. Laakiin markaan keeno nin aan qabiilan ku keenay, derwiish aan ku keenay, shaqa aan aqoonin, sarkaalkaad arkaysaa mid waxaa arkaysaa soo kobo la'aana socda. Waxaa sawirada markii laga qaado aad fiiriso mid hebel geri la leeyahay oo sidii maarata asagoo kobo la'aan socda sarkaal dhana. Waxyaabaha layaab kale sidii mooryaanimaa wax walba loo qabana. Marka shaqada mooryaanimo loo qabana waxaa weligeed laguma guulaysana. Marka ayaan darada kamid ah ay kamid tahay aqoon la'aanta. Maxaa waaye madaxweynihii baa laftiisu shalay galaas dhexdiis laga soo waday madaxweyne siis ku noqday. Marka waxaa waaye ayaan darada ay kamid tahay. Marka dadka shaqada lahaa haddii aan shaqada loo dhaafin farxumadaas ay imaanaysa. Marka waxaan rabaa bal dhowr muuqaal oon aan ka soo qabanay baraha bulshada oo shacabka Soomaaliyeed ay ka muujinayaan rajaxumada ay muujinayaan iyo eedeynta, bal aan dhegeysano insha Allah soo noqon.
Gubaha dadka waa la layaa, cid u aaba yeelinayn malaha. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh ka darow noqday, Xasan Shiikh ka darow noqday, ka dare. Waddanka waa gubaha, dadka waa la layaa, cid u aaba yeelinayn malaha. Farahaan la gelayna faraha.
Eedda waxaa ka dhacay in cunug ardaya oo masaakiina lagu dilay. Haddii la dilay, annagu waxaan moodnay in mootay nimankaan saarnaayeen milatari ay ahaayeen. Waddadaana xirantay, waddada hadday xirantay, xabadihii meeshii la rabo kor in loo rido hoosay u rideen. Inay nin dilayaanaan moodnay. Annaga dhan halkaasaan fadhna wax ku gadanayna, waa cararnay. Markaas kabacdi ayaan waxaan aragnay in wiil aday ku dhacda bahalka la yidhahdo ishag ardaya.
Waa garta. Marka dadka dilay wiilkan maxay ahaayeen?
Niman milatariya tuuta sitay ahaayeen oo mooto caadiya saaran oo laba. Xabaday ridaan, xabadihii hadday ridaan luuqaasay ka baxeen. Maalin walbana saasay noo galaan, maalin dhayli dhac ma taqaanid, dil ma taqaanid. Annaga jaadlaan nahay, jaadkay naga dhacaan, 24 kabarada ay baaraan. Militariyaa nafta noo keenay, boolisaa nafta noo keenay, askari oo dhan nafta noo keenay, dharcadaa nafta noo keentay. Nolol maahan waxaan, dowladna maahan, meel darraa ka baxday.
Haa, shacabka Soomaaliya hadleen, dowlad maaha, meel daran ha ka baxday. Aamiin aan leenahay, meel daran ha ka baxsho. Maxaa wacay haddii aanan adiga shaqadii lagu waxa ay ka hadleen waxay tahay shucuur ay u hadlaysaa, waa shucuur hadlaysaa, way dhab warramaysaa, dhab warra mataqaana, waa dhab warramaysaa, dhab bay u warram, xanuun haye ay ka hadlaysaa. Waa hooyo Soomaaliyeed, cashuur bixiya, laamigaas ilmo beriis uu raadinaysa, carruurta aabahood inay carruur ogoonaysta laga yaabo, wixii yaraa haysta waa lagu nabadgeli waayey. Kii ka gada lahayo bajaaj lahayo rubac yar ka gada lahayn waa la dilaa. Marka ma fiirsan karto, xaqay u leedahay inaa saas tira. Haddaba taas keliya maaha, cabashadu waa baan tahay, cabashadu way baan tahay, laakiin waxaan arkaynaa in dalku uu gacanta ka baxay, gacantana loo geliyay koox yar oo iyada ay tahay ujeeddadu ay tahay dalkan aan ka nixin. Bal haddana muuqaalkan kale oo aan firiirkaas
La soo qabtay, waa lee jirdilay, waxaa lee keenay CID meel kasoo horjeedaa lee geliyey oo beerkii teleefanadii dhan waa laga xaday oo macnaha waa askariga iga qaatay.
Dhinacaana xabad ugu taallaa hadda. Allah ninkaas Allah caafiyo. Hadda CID baa taagannahay. Gudoomiyaha gobolka ka codsanaya dadkiisaana inuu noo yimaado oo nagala hadlo.
Wiilka dhaawac miyaa mise waa dhintay?
Wiilka dhaawac waaye. Isbitaal hadda Kalkaal waa laga baxay, ku feeraa la geliyey. Marka anaga waxaan doonaya inuu nagala hadlo baahiyahayna, dhibaatayna haysato. Jidka waa xiran yahay, waa u jeedaa, waa dhalinyarada, waxaa waaye nin walaalkooda la dilay, ayagana dhiiggaa kacay.
Wax la dilay umiya mise?
Maya, ani halaa ogahay wiilka waa qaadanaa meelaha.
Waa la gara, waa xiran, midaa xiran inta ku jira.
Mid kale inta ku xaraysanaa la sheegaya hadda, allah kaal midaa ogahay. Marka gudoomiyaha gobolka inuu yimaado oo ummaddan walaalahood dhibaatada uu la qaybsado, sababtoo ah mas-uul waaye asaa mas-uulka ciidanka cashuurta laga qaado uu si uu siiya.
Saakib geerida waxaa waaye hal wiil baa halkaa lagu dilay wasaaradda arrimaha islaamaha, halkaas si ay soo horjeedo dadkii mudaaharadaya markii wiil kale dhaawacay, meydka halkaas ku xaraysan yahay, dhaawacayna halkaas ku xaraysan yahay. Intaasaan aniga ogahay oo maanta yani indhahayga aan ku arkay.
Laamiyarahan qofaa lagu dhaawacay, darawal mooto bajaaj intan midaa lagu dilay?
Laamiirahaas qof baa lagu dhaawacay.
Kan inta lagu dilay muxuu ahaa?
Halkaana wiil bajaaj loo ahay, baakin oo galay, telefoon oo dadoo la hadlayay, intoo la hadlayo xabadaa lagu dhuftay. Macnaha waa askarta halkaa joogtaana dishay, halkaasaan ku jiraa.
Maanta waxaa isgoyska Laamiraha Sooba lagu dilay nin oo bajaajlo oo walaalkee lagu dilay oo dhiiggiis ku baxay oona dhintay. Ninka dilay loo baxsaday. Ani dadka mudaaraada ku jira, mudaaraadkan oo mudaaraadaya la soo qabtay.
Waa lee jirdilay, waxaa lee keenay CID meel kasoo horjeedaa lee geliyey. Moobeelkii teleefanadii dhan waa laga xaday oo macnaha waa askari iga qaatay. Waa lee dilay, mee qabataa macnaha xaq miliya miya manaa bixi kari miya? Maalin walba askarta macnaha mushaaraadka oo macnaha laaluusha naga qaadataa, canshuuraa dhiibnaa, wax walbaa qabnaa. Marka dhiiggeena macnaha maa u banaan inala dilaa mar walba macnaha.
Askarta anaga meel saaren, askarta wax ku yeesha anaga meel saaren.
Waxaa maqli jiray waa dareen warrameen, waa dareen warrameen. Waa barnaamijkeena falaqaynta SWTV, Somaali Wadani TV. Waa qaybteena falaqaynta shacabka Soomaaliya u deynina, gaar ahaan reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho dhibaato inta badan ay ku dhacdo. Bal marka hore iska qaybgala u horeeya ayaa insha Allah u yeerina. Haw, salaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada iyo halkaa joogto, baraada, marka horeysa.
Saleebaan Cabdiqaadir Cumar Geedow, waxaan joogaa Muqdisho, degmada Warta Nabadda.
Saleemaano, barnaamijka caawa waad la socotaa. Waxaan rabnaa Wardhiiley caawa ugu dambeyso dhakhtar baa lagu dilay. Bal waxaan rabnaa xaaladda ay sida u jiraan.
Niyo horta waxaan dhacayo waa natural, micnaha fate waaye. Qof walbana waxaa ku dhacayo waa wax xaq rabbaani ka qoran, ma fahanti?
Waa garta. Ma waxaad leedahay waxa dhacaya waa fake oo muuqaaladaas waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Maya, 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 wixii dhacay way jiraan. Waxaan ku dhahay waa fate, waa qadar, waay qadar. Waxa dhacay waa qadar rabbaani, ma fahanti?
Ha Qadar rabbaani waay, waa garta, laakiin shaqa xumo dhacda soo maaha? Hay'adihi amniga hadday wax dilayaan oo ciidankii wax dilayaan, soo arrinka xanuun badan maaha ciddii la rabay inay ilaaliso?
Niyow, dilalkan maalmahan soo daba kackacay oo khaas ahaan loo dilayo dadka bajaajleyda ah oo haddana ah taxi payerka ugu horeeya oo dowladda Soomaaliya qarashka taxiga ama canshuuraha waxay ka soo galaan 90% waa bajaajle. Haddana dadka dhibka ku dhacaya waa bajaajle. Aniga kula hadlaa miyi qof bajaajle miihi, laakiin waxaan ka mid ahay shacabka nool Muqdisho. Waan dareemi karaa xaaladda micnaha amni daro, laakiin maaha tan micnaha arrin oo ku dhacaysa accident maahan. Arrintan waxaa dabcan qofka biniaadamka aragtidiisa ama markuu cabiro reasonka, micnaha everything happen waa inay jiraan reason oo micnaha ka dambeeyo. Arrintan waa arrin siyaasadaysan dabcan saan u qiyaasayo oo la doonayo micnaha Soomaali inaysan degin ama ay noqonin stable, sababtoo shalay lambar 4 lagu dilay, maanta waxaa lagu dilay isgoyska Jubba. Habeen dhexdaas waxaa Siinaa ka dhacaya iskahorimaad ciidamada dowladda, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo ciidanka fadhiya bar control oo degmada isgoyska Siinaay. Micnaha dadka ku dhimanaya waa shacab. Waxa micnaha oo problemka dhan waxa waa arrin political inay dalka ku haysaa qiyaasaya, ma fahamtid?
Waa gartay. Marka hadday saas tahay bulshada dhibaatada waxa dhib ku dhacaya bulshada ay tahay, mas-uuliyiintiina laftooda, madaxweynihii ugu horreey iska safraayo, wax dareenaan u muujinaynin shacabka Soomaaliya saas loo dhibaateynayo, sow lama dhahaayo mas-uul darrada naysaaba madaxweyne kasoo bilow ilaa halka u hooseysa mas-uul darrada meesha muuqata ayaa meesha ka jirta.
Niyo. Niyo horta Niyo horta micnaha aragtida aan qaybsano, micnaha qofka waa you should be a positive inaan naqanaan ku khasbanahay. Dowladda madaxweynaha waa madaxweynaha, waxa waa one person waaye, ma fahmaysaa? Ra-iisul wasaaraa joogo, waxaa joogo golo wasiiraa joogto, waxaa joogo taliyaha nabad sugidda, waxaa joogo taliyaha ciidanka booliiska, waxaa joogo micnaha mas-uuliyaddaas oo dhan. Micnaha maaha mid uu qaadi karo shakhsi qof ah. Madaxweynaha wadda waa shaqeynaya, howlaha uu qabtay waa dareemi karnaa. Marka maaha dhaliilaha qof yari, no one is perfect. Xasan Sheekh micnaha madaxweyne dadaalay aan u aragnaa hadda ma dhihi karno waa perfect. Haddana maahan inaan xisaabino. Haddii maanta Soomaaliya aan raadino every single weak point, weligeena ma ka baxayno triangle Bermuda, meermeertada ma laga baxayo. Sometimes waa inaan indhaha iska qabtanaa khaladaadka jiro, aan raadinaa how we can go to development, sidee nabadda ku horumarnaa. Ma aan micnaan ano madaxweynaha uu khaldan yahay.
Waayahay.
No, this is still waxa aragnaa.
Siyaasadda haddii siyaasadda amniga dalka ay qaab daran tahay oo dadka amniga ka shaqeynaya ay yihiin dadaan quality lahayn oo aad moodo inay dad gaar la soxolo ay aqoonna aan u lahayn amniga, Dhibaatadaas oo soo mid iska jiraysa ma?
Ma ogtahay? Very good. Wadan National TV, aniga adiga waxaan kow kanaa dadka nabadgelyada ama horumarka wadanka inaan qayb ka qaadano, mise waa beentay? Maaha dowladda keliya, dowladda waayo shacabka waxay ka mid yihiin, waa part of the government, mise waa beentay? Haddii ani adiga aanan sameynin horumar aan
Laakiin shacabka lagama fiiri caawa shacab marka aniga seed ila shaqeynaya, marka agteeda aad soo marta haddaan indhaha rasaas kaa gelinayo, waa iga didaysaa cadow.
Dhegeyso.
Si cadow si cadowaan ila dhaqmaysaa ilaa anaaba ku dilayo ya.
Niyo horta midaa kuu sheega, qarankaaga iyo dowladdaada. Aniga maanta qarankeyga waxa uu huri karaa one year of prison anuu dembi gelin oo criminal ahayn, sababta qaranku wuxuu u baahan yahay maantana furnimo u baahan yahay. Okay, teeda kale ha fiirinin qaladka booliisku way leeyihiin. Midna ogow, bajaajlayaasha magaalada haddii aan daraagiska joogo aan la ciribtirin, dilkan ma noqon doono mid micnaha baaba ama hakad galo. Ma fahanti?
Maya. Fiiri. Dil xaaladda wax lagu xalin kara, waxba laguma xalin karo. Dil waxa waa darajada ugu sarre ugu dambeyso. Qof markii askarigu naftiisa oo halis gasho ayaa dil in adigu gacanta adeegsata loo baahay ama qoriga rasaasa ay ka dhacdo.
Okay, laakiin askariga askariga ha u arkin askariga
Sabab waxyaaba badan lagu xalin karaa. Ninkan bajaajka la joojin karaa, dhigaha lagu dhufan karaa, waa la xiri karaa haddii dembi u galo, kaba soo qabo. Wax kale aad ku xalin kartaa.
Okay, waa Goorme? Waa goorme? Waa goorme? Waa marka qofka uu yahay qof normal ah, laakiin marka qofka uu yahay drug addict uu yahay oo kan
Laakiin okay, bajaajlaha marka bajaajlaha la dilaya marka aan abnormal ah, mase waxaa mase ka askariga abnormal ah?
Okay, labadaba sometimes waxaa dhacaysa labadaba abnormal.
Labada labadaba hadday yihiin marka askarigaa daran. Marka bajaajku waa royan, waxyaalada bajaajku waa daran yahay, waa royan, laakiin qoriga kasitaa ka khatar badan.
Maya. Fiiri. Okay, horta waxaan ka hadlaynaa how can we stop, waxaan ka hadlaynaa how can we stop this critical saa u istaagi lahayn.
We can yes. Maya, easy way we can solve ya, si sahlan ku xalin karnaa dhibaatada.
Okay, dowladda Okay, waa ku faham, waa ku faham.
Fiiri, qori dable, qori rasaas leh ayaa anagu dhex dhigay meesha.
Waa ina
Dhegeyso. Askarigii waxaa waa askari aan marka hore aan si wanaagsan usoo xulin, aanan ka fiirsan markii horeba oo laga yaabo inuu moryaan ahaa.
Okay, now horta waa inaan ka fikirnaa how can we protect, how can we protect.
Balwado inuu isticmaalo. Dhegeyso. Dervation aan kusoo qoray meeshii aan keenay sarkaalka aan madaxda ka ah waa sarkaal sidoo kale ah.
Oo hadda aniga
Marka sidoo markaas aniga dhibaatadii soo ma sii baahin oo dhibkii ma sii badin halkii aan aniga xal laga dooni lahaa soo ya
Neo, Neo, and okay, give me chance, give me chance, give me chance. Let me talk.
Go ahead, go ahead.
Period. Maanta waxaan raadinaynaa maahan maxay wax u dhaceen, laakiin waxa inaan raadin ku qasbana how we can solve, how we can protect this, how we can reduce. Bamisa dowladda iyo amniga, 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 amniga.
Laakiin how can you solve it if you haddaan indeed wixii ay say tahay say tahay haddaan loo baarin, see loo aan loo sheegin, see loo baari karaa?
Dhegeyso, guddoomiyaha maxkamadda sare. Let me finish, let me finish.
Ilaan shayga markii aan fiiri cudur waxaa la daweeya marka markii la helo cudurka waxa uu yahay.
Dhegeyso, baarid baarid maba u baahno. Fiiri, Criminal markii uu yimaado dil, markuu yimaado dil oo qof finish off laga dhiga ama killing lagu sameeyo ama shoot lagu sameeyo, waa in guddoomiyaha maxkamadda isla same time oo emergency sulbost uu maxkamad ku qaadaa, sulbost lagu xukumaa, sulbost lagu togtaa askarigaas.
Ha.
Ma fahamtay? Taas waxaa marka ku dedegayso amniga kusoo noqona, waa aragtideeda mugta. Laakiin qofkiyaa micnaha maxkamad la saaraa, we give time, we don't need to give time because already wuxuu dambi ku galay, waa right position in a right time. Waa in maxkamadda shuuta meel walba uu jiro, waa inuu fadhi ka soo kacaa ama uu sameeyaa martial law emergency inuu sameeyo kiiskan, markee wuxuu noqday mid oo boneless ah, endless oo noqday oo maalin walba dhacoy soo maa. Marka waa inay keenaan xalka madambaysa. Xalkan wuxuu noqon karaa sidaan u arko in maalin walba meeshii waxa lagu dila askarigii lasoo qabtay in sulbost lagu xukumo, sulbost lagu toogto, kuwa kale way kuwaan qaadanayaan. Ma fahantay?
Allah ciise, aad iyo aad Maxamed, waa kaaga mahadcelinaa waqtigaada qaaliga saaxiib iyo sida aragtidaada oo soomaalinimo wadanimo. Allah ku dhowr saaxiib, waa kaaga mahadcelinaa.
Adigana Adigana isku day, adigana isku day dhinaca positive kana wax ka fiirin, barki haddii ani adiga mar walba aan raadino effective side Soomaali ma ogaanayso.
Brother, brother, fiiri, aniga aniga kula hadlaya sarkaal booliiskaan ahay, dalkan usoo shaqeeyey, ma fahamta?
Sax. Sax.
Ilaa dowladdii cartaan shaqeynayay wixii ka horreeyey, ma fahamta? Ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Adina criminology anin criminology
Nidaamka wax loo xulo iyo nidaamka saraakiisha hadda jirta iyo booliiska hadda jira iyo shaqada uu shaqeeyay waxa uu yahay intaba nin ka dhirsanahay. Dhibaatada meeshay ka ugu weyn tahay ka timidna wax nin fahamsan ogsoonanahay in la xaliyana waxa haddaan la xalina weligeed ma toosayso intii saddex shay ay meesha fiiri.
Ana criminology waxaan fiiri anna waxa anna waxaan kuu sheegaa, anna waxaan kuu sheegaa criminology oo university from Dublin ka soo baxay, ma fahantay?
Waa fiicanta. Marka waxaa la rabaa wax badan in la xaliyo.
Criminology from
Marka waa mahadsantahay, guulayso barada. Allah ciise, maasha Allah, maasha Allah, guulayso, waa mahadsan tahay, aad iyo aad kaaga maceen waqtiga qaaliga.
ha laakiin xal hadda.
Runtii dad badan ayaa waxay isku dayaya. Waxaa la rabaa, fiiri, qaladka yaale iyo lama dhahayo, waaba iska caddaaba. Qori nin wata wadada taagan askari waa dadka loo dadka inuu ilaaliyo loo la yiri dadka ilaali oo inuu ilaaliyo sharaftooda, cizigooda, maalkooda iyo naftooda inuu ilaalin la rabay ayuu ku tagrafaray. Marka dembi ma dembi kale oo la raaraadi meesha ma yaal. Marka waxaa waaye dembi ma leeyahay iyo male warba kama taagna. Halo, salaamu calaykum. Waa Yuusuf iyo Maraykan malaha.
Wacalaykum asalaam Axmedow, waa ku salaamaya.
Alla ciise, Yuusuf Maraykan, Yuusuf kusoo dhawow SWTV.
Ahey, waa Maraykanka weliba boodha, weliba xuduudda Mexico, Laredo, Texas waaye. Waa ku salaamayaa adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi doqonta milanta iyo geesiga malafsiga aqaan jira horaa looga maahmaaho macno kuma heshiiyaan.
Waa gar.
Anna waa madoobahoo tash, anna waa madoobahoo tashiyaan ku maqanahay, anna meelihii bukayaan marba taabahaysaa hawdha, ma faham?
Sax.
Marka
Waa garta.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalo madaxda dalka, waxa waaye isbeddel bay u baahan tahay. 40 sanatan yatiihuuna laguma juri karo. Isbeddel bay u baahan tahay, isbeddel guntahay u baahan tahay. Madaxweynuhu hadduu talada ummadda yeelayo, talada yeeda yeelayo, waxaan leeyahay dad shaqada yaqaana u dir madaxweyne. Anigu tusaalaan dadka u sheegaya, anigu baabuuraan wada, baabuurta xamuulka 3 bilood waa inaad tareerin haysataa marka lagu sii hayo, markaad inaad wadda la rabo, ma faham?
Sax.
Qof baa lagugu darayaa oo ku ilaaliya. Tareerinku waxa waaye qof baa ku baraya oo daba joogaysa, ma faham? Inta ka bax, meeshaan ka leexo. Marka qofka shaqada amniga la keenaa labayay wax ka dhaxeen: nin experience hore u lahaa, yacni nin aqoon hore u lahaa, iyo nin tareerin la siiyo oo nadiifa oo jirkiisu nadiif yahay oon darooga isticmaalin oo orientation saxa la siiyo, yacni warbixin saxa la siiyo. Ma faham? Xuquuqdiisa loo sheego, waqtiga qoriga la bixi kariya loo sheego, xuquuqda muwaadinkana loo sheego, ma faham?
Sax.
Laakiin haddii qofkii la hadlaba oo xabad afka ka geliyo, dee sidaan wallaahi Xamar dagaal sokeeye ku sikato haysa, dagaal sokeeye ku socota, soor suurtagal maa Xamar sidaan kuma sii joogayso. Ninna ninkama xoog badan. Aniga haddaas walaalkay disho ood walaashay disho oo in adeerkay disho, adeer dowladnimadu waa wax dadku isku keensadeen, ma faham?
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa, anigu waxaan u sheegayaa madaxweynuhu amniga dadka amniga oo uu xil saaray totaliba waa inuu bedelaa, dad aqoon ulana waa inuu keeyo. Macnaheedu maa in madaxweynaha la mucaaradsan yahay, dowladda iyo maamulka la mucaaradsan yahay, ayagaa ka madax, ma fahan? Laakiin mid ka yeeli mayno. Anigu ma ogayn iyo qofku qofa waay ma aqaanin iyo ninka la yidhaahdo qof baan xil saara kama yeelayno. Dadka u soo xulaa, xitaa kala xisbi ha ahaadaan, xataa kala qabiil ha ahaadaan, dadka uu keensahayo aqoon iyo wadaniyad waa inuu keenaa madaxweynuhu, iyo dad lasoo tareerin gareeyey, yacni dad lasoo baray wax, ma fahan?
Sax.
Dad cusub ha la keeno, laakiin dad cusuba wax la bar. Sababtay tahay qofku haddausan weligii amni ka shaqayn ma yaqaan, wuxuu u maleeyaaba qorigaa marka la siiyo dadka dhow ka didaya, asagu ku taagaa qofku arka qoriga, ma fahan? Marka dadka waxaan leeyahay dowladdu lo'da iyo ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo bajaajleyda dilka ay gadayso sidaana ku sii socon mayso. Dowladdu waxay u eg tahay dowlad waqtigeedii dhammaad isna wallaahi kuma socon hayso.
Hey. Muuqaalka markaa aragto waxaa leedahay dowladda u kala tegayo la kala carara, waa leedahay doorasho socoto.
Anaa kuu sheegaya Dowlad waqtigeedi dhammaaday u eg tahay, ma fahan? Yaa madaxweynuhu iyo ka xisho, ninkan waa xisbigaygi, ninkan meel baan qaraabo ka nahna, ninkan wayla soo jabhadeeye, ma jirto madaxweyne. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheikh, madaxweyne isbeddel la yaqaano amniga ka qabo. Haddaadan amni hayn, okay, maxaad madaxweyne noogu tahay? Maadaan garahayn ninka shaqada u dira. Haddaan shaqa waddanka aan ka codsataan baa waddankaad joogto, waxaa lagu weydiihaya history. Haddaadan lahayn rikoor shaqo, waxaa lagu leeyahay training baa lagu siihaa, meesha waa lagu geyhayaa. Waxaa laga yaaba xataa Yurubtu way naga adagtaa, waxaa laga yaaba qofka in bil barbari la siiyo. Trainingku waa barbaritaan, in bil qofka la barbaro asoo shahaado wato, adoo PhD wato hal bil lagu hayaa oo lagu tusayaa meeshaad ka shaqayn lahayd, qaabkaad u shaqayn lahayd, wixii lagaa rabay, waxaad customerka sii lahayd. Marka madaxweynuhu waa inuu dadkan amniga u dira, waa inuu dad nadiifa ka dhiga. Kama yeelayna dee, taasuna suurtageli mayso. Ma lay maqlaa horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan Yuusuf, horta waa runta.
Marka macnaheedu maahan annaguna dowladda diidana ama madaxweynaha la diidan yahay ama ninka taliyaha ciidanka la diidan yahay ama ninka nabad sugidda la diidan yahay, laakiin maxay noo sameeyeen?
Laakiin hadda
Waxa waaye ninka ku difaacaya dowladnimada aan hoos ula hadalna, adeen hoos loola hadli maayo, dhiigaa daata hayadde, dhiigaa qulqula yaa waa ninka walaalkii in la dilo ogol, hoos loola hadli maayo.
Qof ogol male.
Shaqadan ayagaa iskale, ayagaa iskale shaqadan. Gaarigaan anigu wado laba darawal baan ku nahay, hadda anaa ku jiro, wixii ka xumaada anaa layga rabo.
Sax.
Wixii ka xumaada qofka uu taabto, meesha uu dardaro, ninka alaabta wixii ka qarimo, mas'uuliyadda anaa laga rabaa. Ninka ila socdaa gadaalow jiifiya, shaqa kuma anaa wax laga weydiiya. Kambanigii iskale xataa wax lagama rabo, sababtay taa gaarigu waa soo taaganaan dhaqaajiye, waayo aan u dhaqaajiye haddaan aqoon u lahayn. Marka madaxweynaha laga yeeli maayo, meel kasta tegi ma karo adeer. Meesha qofka u magacaabayo dadka waa inuu baaritaan ku sameeya qofka aqoontiisa, dadnimadiisa, damiirkiisa, wadaniyadiisa. Okay, dad fareesha kala ha la yimaado, tababar ha siiyo.
Adduunka xataa waxaa la xataa quburaa la keensadaa dadka tababarta oo aqoonta amniga taqa oo dalal kala ma fah jaynayskaa lagala yimaadaa, raashkaa lagala yimaadaa, oo la yidhaahdo muqaawil af carabiga lagu yidhaahdo, Ingiriiskana qandaraaslayaal, oo dadka amniga baro. Hadduu Soomaali ka waayo xataa, laakiin magaalada dhiig waa daadahayadi. Soomaalida waxaan leeyahay suurtagal ma. Madaxweynahana af buuxaan ugu sheegaya, madaxweyne sidaa madaxweyne ku ahaan maysa, you have to in isbeddel la keeno.
Aadaa Ciise, guuleyso Yuusuf, aadaan kaga maxaynaa, maasha Allah, guuleyso Yuusuf, maasha Allah.
Waa ku salaamaya.
Aadaa Ciise, insha Allah intaad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa bal markaana waxaan rajeynaa bal markaana Faisa.
Salaamu calaykum.
Nairobi saan rajeynaa. Faisa, way maqashaa malena?
Soomaali Wadana TV waa idin salaamaya.
Allah Ciise, kusoo dhawo SWTV, Soomaali Wadan TV, adoo mahadsan. Caawa waxaan aragnaa loodii iyo dhalinyaradii dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed isku meel baa lagu wada gowraca. Gowraca ku socya, madaxweynuhu dalxiis buu ku jiraa. Dadkii mudaaharaday bilaabeen, kacdoon baa dadkii magaalada mus ku dhacay, rajabeelaa ku dhacay.
Wallaahi.
Waxaad moodaa dowlad xilligeedu dhammaaday shidadaasu. Haye, maxaa waa taa dadkii Soomaaliyeed waa la garan la'yahay xaaladii amni farahay ka baxday.
Axmedow, Axmedow.
Carruurtii yaryareed, dhalinyarada yaryaraa ee jaamacadaha ka baxay ee shaqa la'aantu haysay oo hooyooyinkooda bajaaj ku gadeen waa kuwaan maaragtay qeeldhaaminaya oo leh xaaladdu saa kuma jiri karno. Dowladda madaxweynihii dalxiis buu iskaga jiraa. Maxay kula tahay?
Xasan Sheikh.
Wallaahi horta Axmedow, haddiiba qofka bini aadanka ah aysan nolosha uu nool yahay uusan caqli ugu kordhin, horta waa wax itixaan ah. Haddii maarata aa iska nooshahay oo dee xayawaan oo kale aad tahay oo aadan bini aadam, horta markii Xamse la lahaa dad bini aadamka oo kale ha yimaadaan waa lala yaaba, laakiin hadal fog buu ahaa. Xasan horta magac cusub baa loo bixiyey, waxaa loo bixiyey iga gaarsii. Xasan waa nin shaqo ku maqan, 5-tii sano inay ka gabagaboobaysu ogyahay, qandaraasyo iyo wuxuu ilmihiisa uga tegi lahaa iyo wuxuu reerihiisa uga tegi lahaa iyo wuxuu dowladdan ka xoqan lahaa iyo suu dowladda Soomaaliya u gadi lahaa iyo suu dhulalka u gadi lahaa iyo suu masiibo 100 sano sidii Cismaaniyiintii ayna Turkiga oo kale ku dhacday buu ka gaarsiinayaa, ma fahamte?
Waa garta.
Shaqadiisuu haystaa, shaqadii uu meesha u yimid iyo dadkii soo dirsaday, dadkii soo dirsadayna wuu u shaqaynayaa, tiisiina wuu qabsanayaa. Ilmihiisii madaxtooyuu geystay, wiilkiisii gabadha diyaaradday la saaran yihiin, dadkii soo dirsaday oo meeshaan keensadayna wuu u shaqaynayaa. Isagana iga gaarsii baa la yidhaha, inta qandaraas ma lagu sheegay, inta NGO ma ka soo saxeexanaysaa, ilmaha maxaad bankiga u dhigaysaa, labadii naagood maxaa uga tegaysaa, xisaabtaasu habeenkii oo dhan ku maqay, maalintiina shaquu aadaa.
Waa garta.
Xasan horta waa kaas.
Marka dalka uu shaqayn maayo, asigaa shaqaysanaya, waa fahmnay taas.
Xasan isagana wuu shaqaysanayaa, haddaan ku qaldana waa iga qaban kartaa, dadkii meesha keensadayna wuu u shaqaynayaa.
Waa garta.
Axmedow, qofka bini'aadamka waxaa soortaan cunaaya saasaankeedaan arkaa.
Sax.
Xasan maalintuu yimid buu Rooble 9,500,000 oo bankiga ku jirtay oo intaasoo sanan la hayay buu la cararay. Wax isweydiiye ma aragta?
Ma.
Maya, ma ogta qofka annagu Soomaali horta haddaana waa inaan xaqiiqda ku noola. Maanta Muuse Biixi jabka ku dhacay waxay ahayd ciidan dhan uu mushaar siin jiray baa waxay noqdeen been oo waxaan jirin mushaarka looga qaadan jiray.
Sax. Been
Hadda marka qof walba islaamo dhahayo odagaygii waa horuu dhintayoo waa la idumaalayo oo mushaarkiyaa kuu keena, ninkii dumaalay baa soo qaada baa ku dhacday. Muuse wuxuu u jabay.
Waa gartay. Ciidana waxba liisan meesha ku wala
Ciidanba meesha kuma hayn.
Yah.
Huuhaayuu ku noola. Marka Xasanna hadda wuxuu ku nool yahay huuhaa. Xasan fiiri, lacag baa bankiga taallay, niman baa dowladda haystay, way ku kala caroodeen, way ku kala tageen. Dhowr sanaa meesha lacagta lagu ilaalinayay. Inay baahan yihiin waxaa ku ogaataa maalinta yimaadeen, maalinta ku xigtay lacagtii lala orday. Dowladdii oo la dhisin oo aan la dhisin Baa intuu roob la orday buu Mahad Salaadoo la yaqaanay buu wuxuu u dhiibay sirdoonka Soomaaliya oo weligiis aan sirdoon ka shaqayn.
Sax.
Xasan inuu isagaa rabin. Adiga Axmed, haddaanan rabin inaan horumar noqdo oon wax qabsado, maanta dhan haddaan kugu qaylinaayo, anigii waxaa la yidhi ruqa ninkeedii dabada haysta ma kacdo. Xasan ma rabo Xasan inay Soomaaliya, wuxuu rabaa 5ta sano ilmihiisa iyo ilmuhu awoowa u yahay wuxuu uga dhiman lahaa buu tacabkeeda ku jira, shaquu ku maqan yahay.
Waayahay.
Adna waxaa ka hadlaysa Xasan buu wax ka qabto.
Faa'iisoy, dadka dhiigga Soomaaliyeed meel dhici maayo. Maalinba hooyo Soomaaliyeed saas u oonaysa, carruur Soomaaliyeed wax soo bart, dhib laga soo marayo, hooyo Soomaaliyeed.